Ururka ay ku midoobeen ee badiba dadka baahiyaha aragga qaba ee Aragtisoor ayaa qabtay barnaamij magaciisu yahay Afuri Walaalada. Kulankan oo ka dhacay hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa ahaa wadatashi dadweyne oo lagu caawinayo dadka jilicsan ee baahiyaha indhaha qaba bisha barakaysan ee Rabadaan, taas oo baaq loogu dirayay shirkadaha, ganacsatada, dowladda, culimada iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan inay kasoo qayb qaataan waxtarka dadka naafada. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka dadka baahiyaha aragga qaba ee Aragtisoor, Mudane Cabdixakiin Cali Aadan, iyo sidoo kale agaasimaha ururkaasi Jaamac Maxamed Axmed. Waxayna baaq u direen bulshada qaybaheeda kala duwan, xukuumadda iyo ganacsatada Somaliland, iyagoo ugu baaqay inay soo caawiyaan bisha barakaysan ee Rabadaan dadka aragga naafada ka.
Ay ka warhayaan iyo dhammaan dowladda iyo cid kasta oo waxtari karta dadkaasi, maadaamay bishii Rabadaan ee barakada lahayd ugu soo dhow yahayna, aynu ka howlgalno sidii dadkaasi wax loo tari lahaa, looguna dhiirigelin lahaa dhaqdhaqaaqooda iyo sida ay u dadaalayaan.
Xaqiiqda barnaamijkan, run ahaantii, fikirka barnaamijkan markii aanu samaynaynay, waxaanu aragnay baahi ballaadhan oo loo qabo dadkaas naafada ah. Qoysas waxaa jira baahiyo aragga qaba oo maaragtay labada qof aragga ay naafo ka yihiin, kuwa iyagoo hal qof naafo ah oo haddana aan maanta haysan shaqo, aan haysan wax ay ku afraan bishaas oo bilaha kale ka duwan oo waxa weeyaan ka kharash badan, ka khayr badan oo aan haysan, ayaanu ku fikirnay inaanu samayno kulan dadweyne oo isugu imanayso dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd dowladda, hadday iskuusha kale noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd dhammaanba dadweynuhu, kaasoo lagaga hadlayo dadkan sidii loo caawin lahaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Cid kastoo khayrka jecel iyo cid kastoo jecel samafalka inuu gaadho barnaamijkan ayaanu jecelnahay.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyay qaar ka mida martisharaftii kasoo qayb gashay, kuwaasoo isugu jiray mas-uuliyiin ka socday dowladda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada.
Annagu ka wasaarad ahaan, insha Allah, waxaan rajaynayaa inaan insha Allah idinla soo wadaagi doono war idinka farxiya. Mid kalena waa idinku bushaaraynayaa, waxaa wasaaradda idiin diyaarisay sanadkan oo qorshaha ugu jira.
Dowladda, hay'adaha, ummadda oo dhan, maca qofkii wax yar heli karayaa waxa uu awoodo inuu gudbiyo ayaa muhiima. Waayo Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ina leeyahay: "Itaqu naara walow bishiqi tamra."
Maanta waa maalin qof kasta ay waajib tahay inuu maaragtay akoonka wax dhigto oo ay labalaabsan tahay oo ay dabalaabsan tahay sadaqada aad maanta la baxda.
Khaas kaga dhigno dadka aragga naafada kaa. Waxaana insha Allah bisha Ramadaan oo qorshaysan inaan maaragtaane 50% intaanu qaybinayno aanu ka dhigno dadka aragga naafada ka ah.